Xisbiga muxaafadka ee Waddani. Bal ka waran ugu horreyn dadka Maayir Mooge dhalisan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland meel kastoo joogaan. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo u codaysay ama u kaambeyn garaysay xisbigayagii Waddani, nala soo saartay madaxweynaha. Horta mahad celin baan u celinayaa madaxweynahana. Waxaan leeyahay isaga laftigiisa, Ilaahay baa ina guuleeyey, annaguna waxaanu kula qaban karayna waanu kula qabannay, guushii baynu joognaa. Haddaba haddii aan su-aashii u soo noqdo, horta madaxweynaha hambalyaan leeyahay, Ilaahayna guule. Haddaba haddaan su-aashii u soo noqdo, su-aasha maayir Cabdikariin Axmed Mooge, anigu aragtidayda waxaan u arkaa Cabdikariin Axmed Mooge maayirkii ugu waxqabadka badnaa Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland intii maayirka soo martay. Waad og tihiin maayirkii ka horreeyey iyo siduu wax u qabtay iyo intuu wax yeelay. Maayirkii ka horreeyey wuxuu ahaa maayirkii ugu nasiibka badnaa xagga dakhliga, waayo danta guud wuxuu ka helayey magaalada dhexdeeda oo agagaarkan magaalada ku wareegsan 1 kilomitir beere u jira, 500 mitir beere u jira, beere ku dhex jira magaalada ayuu qorsheeyey, uu ka helay dan guud. Dantaa guud wax alla yaala wuxuu ku qabtay oo muuqda oo maanta la taaban karo oo jira ma jiro. Maayirkan iminkay noqotay wuxuu la kulmay dhul la qorsheeyey ilaa 20 kilomitir dhulaan ku qiyaasi karo ayaa dhul la qorsheeyey la kulmay. Waxa soo galaa waa cashuurta yar. Cashuurta yarna intuu wax ku qabtay waad aragteen, intuu waddooyin qabtay iyo intuu waddooyin maxaa ahayday kala hagaajiyey iyo inta waddooyin miiska u saarana uu ku guda jiro waad ogtihiin. Haddaan laysna tirayn, dad khaasa ayaa si qabyaaladaysan uga shaqaynaya. Innaguna waxaynu nahay dad reer Somaliland laydhaa, gaar ahaan caasimaddii baynu nahay. Haddaynu caasimaddii nahay, dee waa inaynu muxuu qabtay iyo ninkaa maxaa u qabsoomay iyo dakhli muxuu hayay waynaynu isweydiinno. Laakiin tii intaynu qabyaalad soo karkarina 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 inaynu maayirkii oo qofkii keliya wax inoo qabanayey aynu dhakada ka saarnaa waa ceebinteeda leeg. Labada qole ee qolana tiraa maayirkaanu difaacaynaa, qolana ay tiraa maayirka waxaanu ka doonaynaa xisaab. Xisaabtiisa waa caddahay, waa la taaban karaa. Dee la xisaabtan waddooyinka oo indhahaagaa kuu macallinaha magaalada dhex wareeg arag, dabeedna maxaa hayday waddooyinkiiyo siduu wax uga qabtay iyo maayirada hore intay qabteen. Inta waxa dhanna dee Rooma maalin laguma wada dhisine, dee waa la qabanaya, waanu ku guda jiraa. Dhaqdhaqaaqiisana yaan la hor joogsan, yaanan la mashquulin. Shaqadaa sidaa uu u waday maayirkuna maayirkana u wad baan leeyahay, halkii ka sii wad. Dadkana waxaan leeyahay, war shaqada ciyaartee nooga daaya, shaqadaa wanaagsan ee noo socota ciyaartee nooga daaya baan leeyahay. Axmed Daahir.
Maxamed, waxaa dhacday dad badan oo iminka maayirka aad ugu dhegan waxay leeyihiin maayirku isagaa shalay toolo lahaa cashuurta ma bixinayo ama cashuur ha bixinina. Maantana waxay leeyihin annaguna cashuurta bixin mayno maadaama naloo sheegi waayo waxa lagu qabanayo. Bal ka warran iyada.
Waa su-aal saxa, wuu ku saxsanaa taa cashuurta bixina kolku lahaa.
Maayir Moogaa ku saxsanaa markaa?
Muddada hore wuu ku saxsanaa. Muxuu ku saxsanaa dheh? Xaalad baa taagnayd, xaalad maayirka magaaladu aanu waxba qabanayn, wax walba si kala odhanayuunu dakhli ka muuqanin ayaa dee taagnayd. Laakiin maayir Mooga wuxuu kaga duwan yahay, dee wixii uu dadka ka qaada waxbuu ku qabanaya.
Marka cashuurta berigaa ma muhmal baa ku yari jiray baad leedahay?
Cashuurta muhmal ku jiray maani, danta guud buu muhmal ku jiray. Wax kasta oo dakhli kasta oo dowladda hoose soo gala muhmal weyn baa ku jira, waan la wada ogyahay, gurigiisaa laga ogaa, guri kala daayo.
Markaa ma waxaad leedahay imika Maayir Mooge markuu lahaa cashuur ha bixinina wuu ku saxsanaa?
Wuu ku saxsanaa, absolutely wuu ku saxsanaa. Wuxuu ku saxsanaa danta guud. Waxaan ku idhi 500 kilomitir beere ah ayuu $1 milyan ka helayey dakhli u dhigma, meelay maraysa lama arkayn. Waxa kaluu helayey cashuurtii oo joogtaa ayuu helayey. Muxuu ku qabanaya? Waddo uu sameeyey ma aragta weligaa lahaa maayir Solteco? Ma jirto, arki maysid taa garaan haadi soo
Malaa maayir Solteekaas kaga kacsantahay adigu?
May, kuma kacsani, kuma kacsani. Maayir Solteekana inan keenni buu ahaa. Cabdikariin Axmed Moogana waa inan keenni, ma kala jeceli, laakiin wax qabadkii waan kala jecelahay, wax qabadkooga ayaan kala jecelahay. Way kala
Maayir Solteeko markaasuu ka wax badan qabtay miyaanad adigu aragba?
Wuxuu qabtay oo muuqda oo la taaban karo, dakhligii soo galay markaan xisaabiyo wuxuu qabtana aan eego, waa 5%. 95-kii kale xaguu mariyey?
Laakiin waxaa laleeyahay xaggii dulqaadkoo kale maayir Solteeka kaga fiicnaa maayir Mooge oo Solteekaa dulqaad badnaa.
Dadka dulqaad looma doorana, waxa loo doorto waxqabad. Dulqaadka muxuu yahay? Dulqaadka haddii Qofku layska rara uunu iska socdo. Dulqaadka badan waaba sii yar doqonnimo, dulqaadka aad sii badan ee noocaas lasii sheegaya waaba sii yar doqonnimay.
Waay.
Waxqabad baa meesha laga doonayay. Muhiimadda loo socdaa waxa weeyaan maayirka loo dooranaya waa waxqabad, maaha inuu dulqaato iyo inuu wax kaas. Waa muhiimadda waxa weeyaan muxuu caasimadda ka qabtay oo keliya. Horta pointka kooda waa kaa weeyaan. Dee wixii uu ka qabtayna waa la ogyahay Solteco, wixii uu ka qabtay waa la ogyahay. Muxuu ahaayey Cabdikariin Axmed Mooge? Qabiileed hadday wax taraysana aniga Cabdikariin iyo maxaa ahayde iyo ima kala xigaan iyo maxaa ahayde iyo Solteco. Haddii lasii yar eegana xagga abtirsiinta, aniga Solteco xiga. Waa laba ninoo reer Sheekh Isxaaqa, reer Somalilandna, maxaa ahayde bahbar magaadaha weliba haddaan kuu taabto bahbar magaadaha weeyaan labaduba. Iyada oy sidaa tahay, haddaba meesha muhiimadda talle waxa weeyaan waa waxqabad. Waxqabadkii Solteeka dhaliil buu lahaa maahane dakhli lumay buu ahaa. Doorasho khasaartay bayna ahayd doorashadaasi. Doorashadan Cabdikariinna doorasho aynu ku guulaysanay bay ahayd waddankan.
Ama maayir Solteegaa lagu khasaaray baad leedahay?
Oo lagu khasaaray 95% baa lagu khasaaray maayir Solteco.
Inuu moogana.
90% baa lagu guulaystay.
Waay, oo lagu faa'iiday doorashadiisa.
See loogu faa'iiday? Magaalada miyaadan arag yaa intuu wax ka qabtay?
Waayo, dad kale wadani.
Qof waliba ogyahay, qof waliba ogyahay, qof waliba ogyahay. Dadku way isna tirayaan, wuu ogyahay.
Waay, dad kale laakiin maayirku qabyaalad buu Waddani ku raacay iyo Ciro waxaasuu ku dhisay qabyaalad, bal ka waran.
Taasina waa khalad. Maxay khalad ku tahay ku dheh? Muuse aniga adeerkay buu ahaa, weliba xigta kale hoosena waanu nahay. Weligayna dhib imuu geysan aniga shakhsiyan, cimri daayinkay wax dhib imuu geysan. Maxaan kaga tegey? Waxaan kaga tegey damiirkayga ay siin waayey inaan Muuse waddankan ku sii taageero. Waxaan arkay Muuse inaanu ahayn qof waddanka sii wadi kara oo waddankan ka sii saari kara xaaladda uu ku jiro. Dabeedna dee dadkii unbuu ka mid ahaa Muuse ka guuray ayuu Maayir Solteco ka mid ahaa, Maayir Mooge, sorry, Maayir Mooge. Dadkii aqligiisa iyo damiirkiisu siin waayen buu ahaa. Somalilandna waxaa tartamay dadkii aqliga lahay, dadkii bilaa aqliga ahaa. Ogow, labada xisbi saasay kala haayeen, labada xisbi.
Marka ma reer Kulmiya bilcaqli habaad leedahay?
Deesana bilaa aqli inta bilaa damiirkayd ba ku hadhay. Ma qof damiirlaa joogi lahaa halkaa? Ay waddanku inagu baabay miyaa?
Miyaanu xisbilxaakim ahaa, xisbilxaakimkii waddanka haystay maanu ahayn?
Muxuu xaakim lahaa? Waddanka uu baabiyey. Wuxuu xaakim lahaa basheeg, waddanka uu baabiyey. Halkanuu ka soo huriyo bad iyo alaab iyo waxba isku soo kiciyey. Ummaddiibu halkan kiciyey, Ciisihiibu halkan kiciyey. Halkan wuxuu kiciyey gobolkii Awdal buu kiciyey. Halkan waad ogtay gobolladeenni halkay marayaan. Somaliland kala baran joognaa, halkaynu joognaa, waddankanu dooranay mey.
Markaa waa dad bilcaqli baad leedahay dadkii Kulmiye imika taageeray.
Dadkii Kulmiye taageeray, absolutely. Qofba qofku ka aqli yaraba Kulmiye sii jooga ama danaystaha ahaa. Labadaa qof baa jooga: qof danaystaha oo bereeraya oo aqlila oo bereeraya oo danaysta oo dantiisa wata oo danta Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland aan eegayn, laakiin eegaya dantiisa khaaska ah eegaya, iyo qof bilaa aqli un baa jooga.
Way adigu
Marka dadkii aqligayga kaga guuray ee aqligiisa iyo damiirkiisu siin waayey inuu Muuse la sii shaqeeyo ama Muuse waddanka sii wado ayuu Maayir Mooge ka mid ahaa, wuuna ku saxsanaa dee.
Way ugu dambayn, adigu waxaad ka mid ahayd raggii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisay ee kursiga u saaray, weliba Muuse isku deegaantiin ka soo beydhay. Maanta maxaa lagu hayaa xil?
Weliba weligay Muuse, weliba weligay Muuse dhibi muu geysan. Wax dhibu aniga shakhsiyan ii geystay haba yaraatee ma jirto.
Dhisitaankii aad dhistay Ciro, maxaad maanta ka haysaa xila?
Horta weli xil lama gaadhin, laakiin dee waxay dadkuba filanayaan mar horta filanaya. Dadku waxbay wada filanayaan, wax wanaagsan bay filanayaan. Diblomaasiga weyne Doctor Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, dadku wax wanaagsan bay ka filanayaan, waxun kama filanayaan.
Maxaad filaysaa adigu?
Wax wanaagsan. Wax wanaagsan maan filaya. Waxay dadkuba filayaan, dadku dee xilal bay filayaan, soo maha? Mashaariic bay filayaan, soo maha? Waxay filayaan, soo maaha? Dee adigu qofba wax wanaagsan baa la filaya oo waddanka loogu shaqeeyo. Muhiimadduna waa waddanka in la hormariyo muhiimaddu.
Markaa raggaa xilalka sugaya waaweyn baad ka mid tahay.
Dadkaa wax sugaya ee dadka maxaa hayday inay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland u sii shaqeeyaan ka mid ah number one kugu maray.
Aad baad u mahadsantay.